في صحيح البخاري nebigu wuxuu yihi: "Fir min almajduubi firaaraka min alasad." Qofka cudurkaa qaba, buu yihi, sidaad libaax uga cararaysid uga carar. Anna waxaa idin leeyahay, fiisayaashan sidee aad libaax uga carari lahaydeen uga carara, ha ku cararina. Asbaab baan idiin sheegaya. Ko, asbaabta laydinku yeedhaya horta jacayl ma aha. Asbaabta laydinku yeedhaya jacayl laydin jecel yahay ma aha, ee waa baahi laydin baahan yahay. Waxaa laydinku baahan yahay shaqaalaa loo baahan yahay, shaqaalo kuulinimo ah. Gaalada waxaa la idhahdaa hand to mouth. Waxaa lagu siinayaa in yaroo kugu filan oo qura. Ta labaad, adiga cidida kaa geli maysa. Waxaa loo baahan yahay tafiirtaada, dhashaada. Aniga markii sharciga laysiinayey saasaa lay eegay. Ilmo yaroo inta 15 mirir dadka maxkamada la mariya, looyara la qabsadaa, lacag baa la bixiya ama dowladda lacag loo doontaa. Aniga markay arkeen waxay idhahdeen, "Kan siiya." Shan waan garanayaa, looyarkaygu dee dowladda isiisay iyo judgekuba labaduba waxay ahaan Talyaani. "Judha siiya," buu, "judha siiya." 15 mirir ayaa sharcigaa igu siiya aniga, waayo waxay ii arkayeen dadkay doonayeen inay halkaa igu ababin karaan mabda'ooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda. Waxaan la kulmay nin cad, anaan sheekada ku dheeraynay, nin cad oo indho buluuga leh oo timo dahaba leh oo aan carpet iga xumaaday baanan doonaya ii sameeyo. Gaari buu watay, nambarkii baan arkay, registration carpets baa la dhahdaa. Waan u yeedhay, waaba nin cad, waa nin. Waxaan ku yidhi, markaasuu yidhi, "Where you from? Xaggeed ka timi?" Saan, "From Somalia." Suu yidhi, "Iska waran." Waa ninkii caddaa. Saan idhi, "Wow, adna iska waran ku dhaado." Haye, saan ku idhi, "Where did you learn Somali? Xaggaa Soomaaliya ku baratay?" Markaasuu yidhi, "Soomaaliyaan tegayo, waxaanu ka soconnay kaniisadda." Waa markii dagaaladii. Saan yidhi, "Kaniisadda ma Soomaali baa idin ogolaatay inaa diinta fidisaan?" "No, no, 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 caynkaa mahay," buu yidhi. "We went with the United Nation. United Nationkaana kaxeeyey. I was assigned as a cameraman. Waxaa shaqada laygu qoray inaan ahay ninka kamarada wax sawira ayaan ahay. But at night, habeennimadii," buu yidhi, "Christianityga ayaanu fidin jiray, Soomaaliya ku dhex fidin jiray." Markaasaan ku idhi, "Imisaa gaaloobay?" Markaasuu yidhi intuu caytamay, "They are hard headed, way madax adagyihin," buu yidhi, "Soomaalidu. Waxa gaamusan gaaloobay ma jira," buu yidhi. "3 sanad ba ku khasaaray," buu yidhi. Haye, what are you planning to do? Markaasaan ku idhi, "Maxaad samaynaysaa?" So the only way to change their mentality and their faith is to take them out of Somalia. Sida quran maskaxdooda iyo diintooda u bedeli kara waa in laga soo saaraa, buuri, waddanka. Waddankooda waa in laga soo saaraa. Idinkiinan masaakiintan iyo maskiinkaygan kale iska sii ordayey ee u haysay inaynu ku soconno alfirdows alaclaa, waxaad ku socotaa af dhurwaah, meel lagugu talagalay ina adigana lagaa shaqaysiiyo, xaaskana laga shaqaysiiyo, caruurtana loo dhaco, caruurta loo dhaco. Iminka Soomaalida joogta, weliba Maraykanka, 24% dhalinyaradooda jaamacaddu way gaaloobeen. Waa imisa? 24%, 24%, yacni kunkii 100kii family meel joogaba 24 ay ka gaaloobay. Waxay u gaaloobeena ilmaha judha marka jaamacadda la geliyo ayaa lagu bilaabayaa brain wash. Ogsoonaada, waxaad leedihiin oo dhallinyaradii Soomaaliyeed gaalnimay xaggaa ka galeen qaarkood, khaniisnimay galeen qaarkood, khamriyaday galeen qaarkood. Canada 75%, 75 dhalinyarada jeelka ku jirta, dhalinyarada waxay dhahdaan juveniles bay dhahdaan, waa under 18, waa 18 wixii ka yar ee jeelka ku jirta waa Soomaali. Marka adigaagan intaad caruurtaadii iyo reerkaagaad xambaartid ayaad cadowgii u geynaysaa yowm alqiyaama. Xagga maxaad ku odhan Ilaahay? Ilaaha halkaa jooga as leedahay foqoru kaa saaraya, halkana wuu joogaa, soo maaha?
Ilaaha Jigjiga jooga, New Yorkna wuu joogaa. Marka waxbaan idiin sheegaya, waanu ka soo cararay, waxaan u soo cararana dabkii baanu soo taabanay, oo guntii baanu soo taabanay, oo waaqicii baanu soo aragnay, oo waxaanu aragnay inaan lala raranayo, duriyadeedana la gaalaysiinayo, akhlaaqdeedana laga dilayo, shilinna kalama imanayno. Marka waxaan idin leeyahay, Allahuma hal ballaqt. Ilaahay baa iga markhaati ah. Waan idiin sheegay, war ka jooga meesha, war ka jooga, war hooya ka jooga, war ka jooga. Wallaahi oo billaahi oo tollaahi waan dhaartee, weylaadka xagga cadaabta idinka horeysa inaanay malaa madaxiina maalina kusoo dhicin. Weylaadka hablo yaryaroo Soomaaliyeed, wallaahi aladii rafaca asamaa bilaa camad, oo intay inanta intay drugs ku mudday, drugs ay suuqa ku marayso, nigis way qaawantay, way dhacdhacaysaa, waa inan Soomaaliyeed. Yaa ka mas-uula? Yaa keenay? Yaa ila weydiinaya yowma alqiyaamaha? Soo maha dadkan viisaha apply garaynayo midho, soo maaha? Maxaa ku odhanayna Ilahay? Maxaynu ku odhanaynaa? Ma waxaad ku odhanaysaa, "Ilaahayow, nolol wanaagsan baan u doonayay"? Risiqaagu fii Saxiixi Muslim 50,000 oo sannadood qabla khalqi asamaawaati waalard ayaa la qadiray, 50,000 oo sannadood ka horto. Marka waxaa idin leeyahay, cagaha dhulka dhigta. Halkan buu Ilaahay idin barakeeyey. Hal u fiirsada, qof waloo soo noqdaaba laga yaaba halkan markuu soo noqdo inuu wax bilaabo. Hays odhanina lacag buu la yimi, caqli buu la yimi, uu cadaab buu soo arkay, dab buu soo arkay. Idinkuna ha eeganina cadaabta, ha geline, arka, wax akhrista, wax dhigta, wax fahma. Waddankiinu waar nicma, nicmo ayaa ku jirtaane, nicmada ogaada, qira, ictiraafa, Ilaahay ugu mahadnaqa, ka shaqaysta waddankiina iyo dhulkiina. Ilahay idin barakeeyo.